Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo xalliyo equationska oo ah equation ku dar iyo ka jar ah ama solving equations, addition and subtraction, xalinta isla egta ku dar iyo ka jar. Waxaan ku baranaynaa sida loo xaliyo equationka noocan oo kale ah, equationka ku dar ah iyo ka jar ah. Waa maxay equation? Equation waa isla eg ayaa Af Soomaali lagu dhahaa. Hadda sida halkan naga jeetid, x lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. X plus 7 is equal to 10. Hadda equationka waxay leedahay laba dhinac, labada dhinacna way isla eg yihiin. Sida hadda x lagu daray 7 iyo 10 way isla eg yihiin. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad soo heshid lambarka uu xarafkan u taagan yahay, x lambarka u taagan yahay. Marka lambar aan la aqoonin oo lagu daray 7 wuxuu la mid yahay 10. Marka waa inaad soo heshid lambarka x lambarku u taagan yahay. The variable x wuxuu u taagan yahay ayaa laga rabaa inaad soo heshid lambarku u taagan yahay. Marka waxaa la suubiyaa halkan waxaa laga jaraa 7. 7 ayaa labada dhinac laga wada jaraa si aad xarafka gooni hal dhinac u geysid, lambaradana hal dhinac u geysid. Marka xataa waxaan ka jaraynaa 7 labada dhinacba. Equationka markaad dhinac wax ka jartid ama dhinac wax ku suubisid, waa inaad dhanka kalena wax ku suubisid. Hataa waxaan ka jarnay dhankan 7-aan ka jarnay, dhankan midigna 7-aan ka jarnay. 7 laga jaray 7 waa eber. Marka waxaa noo soo haraya x ayaa noo soo haraya. Haddana halkan 10 laga jaray 7 waa maxaa kuu soo haraya? 10 ka jar 7 waxaa kuu soo haraya 3. Marka x waxay la mid tahay lambar 3. Hadda haddaa 3 qaatid oo 7 ku dartid, 3 7 lagu daray waa imisa? Waa 10. Hadda haddaan xt aan ku bedelno 3, aan dhahno 3 lagu daray 7 maxay la mid tahay? 10. Hadda soo ma aragtid? Marka equationka markii lagu dhahayo labada dhinac way isla eg yihiin, waxaa laga wadaa labada dhinac way isla eg yihiin. Marka shaqada keliya lagaa rabo waxa weeye markaa equation suubinaysid waa inaad soo heshid xarafka ama letterka lambarku u taagan yahay. Hadda waan soo helnay lambar x wuxuu u taagan yahay lambar 3 uu la mid yahay. Marka 3, 3 lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: 8 lagu daray x wuxuu la mid yahay 14. 8 lagu daray lambar aan la aqoon wuxuu la mid yahay 14. Marka waxaa nala ka doonayaa in aan soo helno lambarka uu x yahay, xarafka x lambarkuu yahay ayaan nalaga doonayaa inaan soo helno. Si loo soo helona waxaa weeye lambarka x u agdhow ayaan ka jaraynaa si aan x hal dhinac u geyno, lambaradana hal dhinac iskugu geyno. Marka hadda 8 ayaan labada dhinac ka jaraynaa. Equationka sidiisaba laba dhinac ayuu leeyahay, waxaana labada dhinac u dhexeeya calaamada equalka ah ama calaamada la midka ah ayaa u dhexeeya, sida calaamada noocaas oo kale ah. Marka labada dhinac equationka waxaan ka kala jaraynaa 8. 8 ayaan ka jaraynaa dhankan bidixda ah, dhankan midigta ahna 8 ayaan ka jaraynaa. 8 8 laga jaray waa 0, waa eber. Marka x ayaa noo soo haraya dhankan bidix. Hadda 14 waxaad ka jartaa 8. 14 laga jaray 8 waa 6. Marka waan barobeynaynaa inaan saxnay in kale. Hadda x wuxuu la mid yahay 6. Marka 6 lagu daray 8 waa 14. Marka 6 baan waxaan ku bedelaynaa x baan waxaan ku bedelaynaa 6. Marka waan barobeynaynaa inuu saxsan yahay in kale. 6 lagu daray 8, 6 ku dar 8 waa 14. Marka hadda equationkeeni wuu saxsan yahay. Marka x wuxuu la mid yahay 6 ayuu la mid yahay. Marka jawaabtuna waa intaa oo soo heshay xarafka ee lambarku x yahay waa soo heshay.
Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: 4 lagu daray x wuxuu la mid yahay 56. 4 lagu daray x wuxuu la mid yahay 56. Marka waxaana ka doonayaa in aan soo helno lambarka uu x yahay. Hadda 4 lagu daray lambar aan la aqoon wuxuu la mid yahay 56. Marka waa sida loo soo helo waxaa weeye, waxaa la suubiyaa, maadaama ay tahay equationkan equation isku dar ah, maadaama ay tahay, lambarka x u dhow ayaa laga jaraa si x hal dhinacaan u geyno, lambaradana hal dhinacaan iskugu geyno. Marka labada dhinacba 4 ayaan ka jaraynaa. 4 laga jaray, haddana 4 laga jaray. 4 4 ka jar waa eber. Marka dhinacan waxaa noo soo haray x kaliya ayaa noo soo hartay. 56 waxaad ka jartaa 4, maxaa kuu soo haraya? 52 ayaa kuu soo haraya. Marka hadda waan baroobaynaynaa. X waxaan ku bedelaynaa 52. 4 lagu daray 52 maxay la mid tahay? 4 ku dar 52 waa 56. Soo ma aragtid? Hadda labada dhinaca equationka waa isku mid. 4 haddaad ku dartid 56 waa 56, halkaana 56 ay ka tahay. Marka labada dhinacba equationka waa isku mid. Hadda waan tirtiraynaa, tusaale kale ayaan suubinaynaa. Hadda tusaalahan waxaan ku baranaynaa sida looga shaqeeyo ama loo xaliyo equationka kala jarka ah. Hadda haddaa aragtid, x laga jaray 5 waxay la mid tahay 13. X laga jaray 5 waxay la mid tahay 13. Hadda equationka labada dhinac waa isku mid. Lambar aan la aqoon haddii laga jaro 5 waxay la mid tahay 13. Marka waxaan doonaynaa lambarka x uu yahay inaan soo helno. Sida lagu soo helana waxaa weeye, markuu equation noocan oo kale yahay kala jar ah, waxaa la subiyaa labada dhinac ayaa waxaa lagu daraa 5 si xna hal dhinac loo geeyo, lambaradana hal dhinac loo geeyo. Xisaabta algebra haddaad aragtid lambar ka horeyso calaamadda laga jaray ah, taa micnaheedu waxaa weeye lambarkaas waa lambar negative ah. Hadda sida lambar 5 oo kale waa negative number. Marka waxaa lagu dhawaaqayaa negative 5 ayaa lagu dhawaaqayaa. Marka hadda negative 5 lagu daray 5 waa meeqo? Negative 5 lagu daray 5 waa eber. Marka halkan waxaa noo soo haraya x ayaa dhankan nagu soo haraya. Hadda 13 ku dar 13 ku dar 5, 13 5 lagu daray waa 18. Hadda waan baroobaynaynaa, u fiirso. 18, x waxaan ku bedelaynaa 18 laga jaray 5 maxay la mid tahay? 18 laga jaray 5, 18 5 ka jar waa 13. Marka equationkeenu, jawaabteenu waa saxsan tahay. Tusaalahan waan tirtirayaa, tusaale kalean suubinaynaa. Tusaalahan ayaan suubinaynaa. X laga jaray 7 waxay la mid tahay 8. X minus 7 is equal to 8. Hadda algebra, xisaabta algebra, haddaad aragtid lambar ay ka horeyso calaamadda laga jaray ah, taa micnaheedu waxay tahay lambarkaas waa negative number. Hadda lambarka lambar 7 waxaa ka horeysa calaamadda laga jaray ayaa ka horeysa. Taa micnaheedu waxaa weeye lambar 7 waa negative number. Marka hadda si aan labada dhinac x aan dhinac iskugu geyno, lambaradana aan dhinac iskugu geyno, waxaan subinaynaa labada dhinacba waxaan ku daraynaa 7. Ku dar 7, 7. Hadda sidaan markay tahay, negative 7, negative 7 lagu daray 7 waa imiso? Negative 7, negative 7 lagu daray 7 waa eber. Marka halkan waxaa nugu soo haray x ayaa nugu soo haray. 8 ku dar 7, 8 lagu daray 7 waa 15. Marka hadda waan baroobaynaynaa xisaabtayni equationka ahayd. X baa waxaan ku bedelaynaa 15.
15, haddana waxaan ka jaraynaa 7. X waxaan ka wadaa 15 ka jar 7 waa imisa? 15 laga jaray 7 waxaa kuu soo haraya 8. Marka way saxsan tahay jawaabteenii ahayd x waxay la mid tahay 15 ama x is equal to 15. Tusaalahan waan tirtirayaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Tusaalahan baan subinaynaa: x laga jaray 20 wuxuu la mid yahay 50. Marka waa inaan xalinaa equationkan. Lambar aan la aqoon laga jaray 20 wuxuu la mid yahay 50. Marka waa inaan soo helnaa lambarku x yahay. Si loo soo helana waxaa weeye labada dhinac ayaan 20 ku daraynaa, sababtoo ah halkan waxaan ku haysanaa negative number. Negative lambar 20 waa negative number, sababtoo ah calaamadii ahayd ka jarta ayaa ka horeysa. Haddii aad aragtid lambar ay ka horeyso calaamadda ka jar ah, lambarkaas waa negative. Marka hadda lambar 20 waa negative number. Marka 20 ayaa labada dhinac ku daraynaa si aan u kansalno ama zero oga dhigno. 20 ku dar labada dhinac. Hadda negative 20 lagu daray 20 waa eber. Marka waxaa kuu soo haraya dhankan x ayaa kuu soo haraya. 50 ku dar 20, 50 lagu daray 20 waa 70. Hadda waxaan subinaynaa x baan waxaan ku bedelaynaa 70, waana fiirinaynaa inaan saxsannahay in kale. 70 laga jaray 20, 70 ka jar 20, 70 laga jaray 20 waa 50. Marka waan saxsannahay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, tusaale kalean subinaynaa. Hadda tusaalahan ayaan subinaynaa: x laga jaray 6 waxay la mid tahay 4. Lambar aan la aqoon haddii laga jaro 6 wuxuu la mid noqonayaa 4. Marka waxaan subinaynaa, waxaan soo helaynaa x wuxuu yahay, lambarkuu yahay. Haddii aad aragtid algebra, haddii aad aragtid lambar ay ka horeysa calaamadda negative-ka ah ama calaamad ka jar ah, taa macnaheedu waxa weeye lambarkaas waa negative number. Hadda marka lambar 6 waa negative number. Marka waxaan subinaynaa si aan 6 meesha aga saarno, 6 ayaan labada dhinacba ku daraynaa si aan x hal dhinac u geyno, lambaradana hal dhinac iskugu geyno. 6 ku dar labada dhinacba. Negative 6 lagu daray 6 waa eber. Marka halkan x ayaa noogu soo hartay. 4 lagu daray 6 waa imisa? 4 ku dar 6 waa 10. Hadda marka waan hubinaynaa, x ayaan ku bedelaynaa 10, 6na waan ka jaraynaa. 10 laga jaray 6 waa imisa? 10 ka jar 6 waa 4. Marka way saxsan tahay xisaabteennii. Waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Kan waa jawaabta. Jawaabta waa tan: x waxay la mid tahay 10 ama x is equal to 10. Waan tirtiraynaa, tusaale kalean subinaynaa. Tusaalahan ayaan subinaynaa hadda: x laga jaray 7 wuxuu la mid tahay negative 3. Hadda halkan waxaan ku haysanaa laba negative number. Negative 7, lambar 7 waa negative sababtoo ah calaamadii ka jarta ahayd ayaa ka horeysa. Lambar 3 waa negative number sababtoo ah calaamadii ka jar ahayd ayaa ka horeysa. Marka hadda waxaan subinaynaa 7 ayaa labada dhinac ku daraynaa si aan dhankan u kansalno toddobada, negative toddobada, oo x aan hal dhinac geyno, lambaradana hal dhinac iskugu geyno. Marka hadda negative 7 lagu daray 7 waa eber. Marka halkan dhinacan waxaa noo soo haraya x ayaa kusoo haraysa. Negative 3 lagu daray 7, negative 3 ku dar 7 waa lambar 5. Calculator isticmaal. Hadda lambar 5 baa waxaan ku bedelaynaa x. 5 laga jaray 7 maxaad helaysaa? 5 laga jaray 7 waa imisa? Waa negative 3. Jawaabteynina waxaa weeye x waxay la mid tahay lambar 5. X is equal to 5 weeye. Marka hadda cashirkan oo ah equationka isku darka isku iyo kala qaybinta, isku darka iyo kala jarista, Meeshaas ayuu ku dhammaaday.